Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ceergaabo hura waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ceergaabo hura waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiinba dadweynihiina sharafta leh ee xafladda tan caawa runtii aadka u qiimaha badan leh ka soo qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyada oo xafladdan dadkii soo agaasimay ama soo qabanqaabiyey ay kolley idiin soo celin doonaan mahadnaqii ama soo dhoweyntii, anigoo u dhiibi doonaa mikrofoonka. Balse inta aanan u gelin baan waxaan rabaa inaan aniga qudhaydu oo degan xaafadda aan idin idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan idin uga soo qayb gasheen xafladdan caawa, oo ah xaflad aan ahayn runtii ka duwan jawiyadii hore iyo waqtiyadii hore iyo waxyaalihii hore aynu isugu yimin jiray, aad iyo aad uga duwan, oo ah feedback aynu isu siinayno iyo maxaa la yidhaahdaa, waar maxaynu qabsannay ee ummadda reer Somaliland qabsatay. Xafladdan oo gebigeedaba markaad eegto ku socota kelmadda iyada ah, waxaynu qabannay waa maxay, maxay inoo qabsoomay? Markaa waxa aan hubaa inay tahay maanta waxaynu isugu nimi wax aad iyo aad u qiimo badan oo intaasoo qof ay howlahoodii u soo uga yimaadeen, oo ah tamaanta kowga aynu ka wada hadlaynaa ee halkan isugu nimi inay tahay waddada Ceerigaabo iyo waddooyinka dhammaanba laga dhisay dalka hooyo iyo mashruucyada laga wado dalka hooyo, inaynu inaguna ku saboodhno oo aynu tusno dee hawsha la wadaa ee dadka hawshaas wadaa inay wax wanaagsan qabteen, ama dowlad ha noqdo ama shacab ha noqdo ama cidday doonaanba ha noqdaane. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa, arrinba nin baa looga dambeeya oo runtii faahfaahinteeda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dee la daba socdaayo wixii u ujeeday iyo ujeeddadiisa. Caawa ninka isugu kan yeedhay ee halka kan isugu kan yeedhay waa qoraa weyn, waa runtii nin aad iyo aad ugu qiimo badan bulshada reer Somaliland. Waxa aan doonaya inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka xubintaa firfircoon, odaygeenna, mutacalimkeenna, qoraageenna Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Lugaweyne, ku magac dheer, buugag badan qoray, maxaa la yidhaha, qoraaya. Aan doonayo inuu bal hadda caawa waxaynu isugu nimi uu inoo faahfaahiyo. Intaanan isaga ku soo dhoweyn, TV-ga Kalsan nala jooga aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba howlwadanayaashiisa, injineerada iyo kamaramaanada iyo wariyaasha halkan ku sugan intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Balse aan ku soo dhoweeyo mikrofoonka Ismaaciil Yuusuf qoraaga, isagoo inoo faahfaahinaya arrintan caawa isugu nimi. Ismaaciil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba dadweynaha sugayma xafladda aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo saa ugu soo qayb gasheenba. Sidaa saaxiibkay Caynan inoo sheegay, waxaa weeye caawa waxaynu isugu nimi inaynu ka hadallo waddadan isku xidha labada gobol ee Burco iyo Togdheer ee sore Sanaag. Runtii waddadanu maaha waddo isku xidha laba gobol ee waa waddo dalkoo dhan isku xidha, marka laga soo bilaabo qaybta u barayeysa iyo qaybta u galbeysa. Sababta ore waxay ogtihiin Togdheer ilaa Awdal already inay saabsan tahay. Marka maadaama Sanaag iyo laysku xidhay Togdheer, macnaheeda waxay ka dhigan tahay oo dalka oo dhan isku xidhay, waa network dalkii oo dhan isku xidhay. Number two, dowladdan Soomaaliya hadda jirtay intay jirtay waxyaaba badan baa dalka laga qabtay. Shaki malaha in waxyaaba badan isbeddel badan dalka ka dhacay, laakiin waxaan odhan karnaa waddadanu waa wixii ugu weynaa Ee intii taariikhdii Soomaaliinta jirtay caawa aynu ku faani karno dal ahaan, waa wax ay berigii hore la odhan jiray dowladun baa laga helaa, oo aada mooddo dadka markuu yacni gacanta isqabsaday suurto galay. Waxaan leeyahay bini aadamku wax wal uu rababa hadduu daacadna ka yahay kana determinationna uu leeyahay inuu gaadho, inuu qofku wax walba bini aadamku qofna kuma talagelin dayaxaa bini aadan gaari doonaa. Tiam afar qofa ayaa ku degay saa maqasheenba Apollo 11. Marka innaka waxaan odhan karaa waddadan Ceergaabo waa Apollo 11kii Neil Armstrong ninkii la odhan jiray ee dayaxa tegey bay innaka inoo tahay. Waa weyn igu mucjiso, kumaynaan fikirin in dadkeenu inay wax faraxa leh ay. Marka waxaan odhan karaa waa miracle. Fikrada waloo adduunyadana wax bay ka timaadaa qof nin cadiimay ka timaadaa. Fikraddan markaa waxay ka timi dad magaranaysaa yani lagu faanay ka timi. Sida laynoo sheegay ama sida warka aynu ku qabno, waxaa yidhi waddadan oo lagu qiyaasay ilaa 300 oo kilomitir, almost in half ka badan ama laamadii baa la saaray ama waxaa la dhameeyey waxaa loodhan jiray yani caratuulka ama earthwork waxay dhahdaan waa la dhameeyey baa lanagu yidhi. Marka waxaa garan karaa, anigu maan marin waddada Ceergaabo, laakiin dadkii maray waxay inoo sheegeen dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay, oo waxaa la sheegay xitaa dadka reer Ceergaabe ee ku nool Burco ama Hargeysa ama Boorame inaanay xitaa aanay ku ririn muddooyin badan inay dalko inay meelaha ka yimaadaan tagaan, iyagoo ka baqanaya sucuubaadka ama dhibaatooyinka ay leedahay. Ardayda ku jirta Boorame waxaan maqlayay kuma dheeran karaan xataa fasaxyada inay tagaan meelaha ka yimaadeen, iyagoo ka baqanaya dhibaatada ay waddooyinkaasu leeyihiin. Marka alxamdulilah, waa guul dadka Somaliland dhammaanba u timi oo lagu faani karo, taariikhdana geli gashaa. Waxaanay tahay mashruucan kii ugu weynaa ee dalkeenna. Marka mahad waxa iska leh dadkii waxaan ku fakiray inay sameeyaan. Mahadda waxa iskale kale wasaaradda waxaan fulinaysa ayaa iyana mahad iskale. Marka iyadoo dad badan iga dambeeyaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa waa guushii ugu weynaada ee Somaliland. Dadkuna waxay caddaynaysaa hadday u tagaan inay wax kasta ay qaban karaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa haddaba Cabdalla Saalim oo ah runtii odayaasha xaafadan, runtii ah mas-uul ka ah jaaliyadda reer Somaliland ee UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin dhalinta halkan caawa isugu timi, rag iyo dumar, aad baad mahadsantihiin. Waxaa runtii aan aad ugu faraxsanay caawa inaan halkan joogo. Meel waxa weeyaan gogol lagaga hadlayo mashruuc weyn oo dalkeennii faa'iido badan u leh, waddada Ceergaabo. Runtii aniga waxaa igaga filan horta waxaan maqlay maalin dhaweyto ayaan waxaan maqlayay sanadkii hore magaalada Oog la yidhaahbaa ugu yani wax soo saarkeedu xag dhinaca tamaandhada Oog baa soo saartay baa la yidhi tamaandhadii ugu badnayd dalka Somaliland. Maynaan maqli jirin arrintaa, dadkuna may beeran jirin runtii, yani magaranaysa arrimaha caynkaas dee may xooga may saari jirin. Laakiin jidkan oo kale dee marka uu jiro, dadkii waxay ku dhiiranayaan inay dhulkii qodaan, inay wax soo saaraan, inay helaan meelihii loo iibgeynayey, dalkii inuu isku xidhmo ayay dhiiri gelinaysaa. Marka maanta waxaad mooddaa dalkeennii dadku inay indhaha kala fureen oo ay ogaadeen in jidadku yihiin lafdhabarka dhaqaalaha, inaanay jid la'aan aanay dadku si wanaagsan isugu socon karin, in magaranaysaa baayac mushtarigeenu aanu magaranaysaa kobci karin. Marka waxaad moodaa iminka dadkii inay indhaha un ku kala qaadeen. Marka meel walba iyo tuulo walba dadkii waxay ku fikirayaan jidad sida loo sameeyo. Marka meelo badan bay mashaariicdani ka socdaan. Mashruucan halbowlaha ah Ceergaabo ilaa Burco, runtii intaynu maqalay sida iminkaan dee maqlaynay, waxaa ilaa 150 kilomitir baa badhna la saaray, asfaltkii la saaray, badhna waa caratuulkii baa la dhameeyey.
Anisa Cabdilaahi baan doonayaa inaan iyadana mikrofoonka bal hadda xaggeeda u jeediyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkiina inteenan meesha caawa isugu timi, rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan wax fact ah oo jira. Jidka dheer ee gobolka Sanaag ka imanaya ilaa Tog Dheer imanaya waxa weeyaan jid aad iyo aad waxqabadkiisa in mar hore la qabto looga baahnaa, laakiin nasiib wanaag hadda uun lagu fekeray oo hawshiina ay socoto. Waxaynu ognahay gobolka Sanaag inuu yahay gobolka ugu wax soo saarka badnaanaya amase ugu sooriska badan leh gobolada Somaliland. Go'doon buu ku jiray jidka, anigu waan maray. Waa jid aad iyo aad u cabsi leh ayuu ahaa. Dhulkuna waa dhul aad iyo aad u qurux badan, wax soo saarna in laga soo saaro laga doonayo. Marka aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo dadka iyo dowladda Somaliland ee ku fakartay maanta inay jidkaas samayso, ayada oo la kaashanaysa muwaadiniinta reer Somaliland. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay guushii aynu ka gaadhnay, iminkana uu dhowdhow yahay. Waxaanan aad ugu hambalyeynayaa dadka ku haminaya inay weliba jidad kale oo ka badan oo gobolada Somaliland isku xidhaya oo waxtar leh inay sameeyaan. Ta labaad, waxaynu ognahay jidku inuu businesska iyo isku socodka dadka iyo populationka uu mid walba faa'iido u leeyahay.
Ruugcaddaa siyaasi ah waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalkan UK.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan rag iyo dumar ee halkan caawa isugu yimi ee arrintii ugu quruxda badneed ay maaragtay sheeg caawa halkan lagaga hadlayo. Marka la ii sheegay galabta lagu yidhi arrintaasaa jirta, uu saaxiibkay Caynaa uu ii sheegay, uu yidhi Keenadiidow, waddada Ceergaabaha waxaa caawa la doonayaa in bal maaragtay sheeg faatixadan loo maro, ma garanaysaa, wanaagga iyo sharafta leedahay in laga sheekeeyo. Aad baan idinkaga mahad celinaya, especially ragga odayaalka uu saaxiibkay uu soo diyaariyey oo caawa halkan noo keenay. Waddada Ceergaabo hadal uma baahna, waxay u baahan tahay waxa weeye sheeg waa ficil. Ficilka qofka biniaadankana wuxuu ku jiraa waa qalbigiisa iyo waxa weeye ii sheeg maxay ahayd jeebkiisa. Waa la bilaabay, waa lagu dhiiraday. Dad baa ma garanaysaa ii sheeg arrintaasi ee keenay. Maalin Ilaahay samada ay furan tahay buu ka dhawaajiyey, maalintaasna Ilaahay waa aqbalay oo waxaa laga wadeersiiyey ummaddii. Waan gelaynaa, waan dhiibaynaa. Waa maalin taariikha, waa maalin u baahan in la xuso. Howlkii lagu sameeyey iyo maalinta la sameeyey iyo maalinta lagu dhawaaqay ilaa hadda YouTubeyada ku jirtaa, waa la wada ogyahay. Markii aan magacayga aan ku hadlay, siduu sheegay walaalkay, oo aan afka ku hadlaya xisbiga Wadani, xisbiyaduna yaan laga baqin oo loo malayn inay mid leeyihiin. Xisbiyadu waxay ku qasban yihiin baa jira, waxa waddanka uu leeyahay inay wanaag ka sheegaan bay ku qasban yihiin. Waxay ku qasban yihiin wixii noo soo kordha in ma garanaysa lagu wada farxo, siday tahay in looga wada sheekeeyo. Qofunbaa bilaabi lahaa, qofunbaa dhammayn lahaa.
Cudbi Ibraahim iyo fikirkeeda ku aadan waddada Ceergaabo iyo mawduucaynu ku jiro.
Intiinan maanta meesha isugu timi, mudane iyo marwooyinba, wax wanaagsan baa maaragtay aynu ka wada hadlaynaa maanta. Yacni Ceerigaaba waa muhiim, waxay muhiim ku tahay meel go'doona bay ku jirtay, waxyeelo badanna adduunka way soo gaadheenoo ama ha ugu dhimasho badnaato ama ha ugu dhaawac badnaato. Xagga wax soo saarka iyo quruxda iyo haddii dadkeenna qurbajooggii caruuraheennu intay tagaan ay yidhaahdaan dalxiisyaynu u baahanay, waa halka keliya ee maaragtay yacnii ishu ay ku doogsanayso caruuraheennu ka helayaan iyo kuwaynu ayayada u nahayba hadduu Alla gaadhsiiyo. Marka number one, dowladda iyo dadka Somaliland ee iskaashaday ee aynu ka wada midka nahay, gacan iyo caqli iyo fikrad intaba, yacni ajar weyn bay shaqaysteen. Waana insha Allah in yar intii badnayd socotay, inta kalena Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa ina gaadhsiinaya.
In badan bay dee wax badan ka heeseen, ka gabyeen waddanka iyo waxqabadkiisa. Abwaan Maxamed Xasan Dhaglas baa inala jooga.
Waxaa fiican taariikhdu sidaynu isugu dayanno qofka wax wanaagsan qabta in la xuso.
Anigu waxaan doonayaa inaan adhigayga iyo geelaygaba xaraasho oo waddadaa ku yeesho meel yaroo haddii kale Maxamed Daglis ku qorto. Ya haddii laga ogolaanayo dee meel yar oo dadku markay marayo ii faatixeeyo caawa markaan dhinto. Waxa iiga faa'iido badan aabbaha iyo hooyaday waxaan u bixiyo waddadaas. Sadaqa jaariya qofkii dee doonaya inuu waalidkii wax u bixiyo, waalidkeenni aynu wada jeclayn, qofkii doonaya ama nafteenna dee wixii aynu la sii baxayno, guryahaynu dhisannay inama anfacayaan. Waxayna anfacaya waxaynu sadaqa jaariya kagula sii baxnay oo waxayna tarayo mu'abada oo weligood inoo soconaya. Taasaa hoygeennii dee daa'imka ahaa wax ka taraysa. Sidaasun baan haddii markeeda leeyahay dadkana ku baraarujinaya inay u arkaan dalkuna meel kasta oo wax laga qabanayo. Islaam nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi war qaadhaankaa ururinaysaan iga reeba. Subaxdii baa isagoo meyda loo yimi. Meel kasta oo wax laga qabanayo qofka bini'aadanka wax looga baahan yahay, meel kasta oo wax laga qabanayo inuu dee kaa iminka caddaanka ee dariiqa taaganaya waa saa'ilo. Haddii wax ku weydiiyo diintu waxay ku odhanaysaa si laba kala saarin gaal iyo muslim wuxuu yahay. Innakana hadalkeedaba daa, dalkeennana hadalkiisa daa. Waxa weeye meeshii wax lagu bixinayay aad wax gashato Ilaahay dartii baa dee u bixinaysa. Nin walowba taa ku fakir, qof walowba taasaa loo baahanya inaynu ku wada fakirno oo aynu wax ku qabsanno. Midh baan odhanayaa, midh baa ii dhiman. Mar haddaanan halkan anigu sugaan ka marinaynin, laba kelmadood baan soo qaadanayaa. Tima cadda ah quruumaha kan laga qayliyey qaaqa wax kaga siiyey. Nin waliba mar buu qaadan jiray qaansa iyo leebe, qorfo iyo mir buu seexan jiray qalanqal hoosteedii. Ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniyo shiikhowe ya quluubta wada jirta ayaa wax lagu qabsan karaa.
Caawa caaqil baa inala jooga. Waxaan doonayaa in aan ku soo dhoweeyo Caaqil Axmed Cabdilaahi.
Caawa waxa aynu ka hadlaynaa mowduuc muhiima oo ah waxqabadkii dowladdan maanta joogta ay qabatay, kii ugu muhiimsanaa shantii sannadood wixii ay dowladdu qabatay oo ah waddada Ceergaabo. Hadiyo gooraale marka la kaftamayo ama la sheekaysanayo waxaa la yidhaahdaa dowladdii dowladdan ka horreysay, iminka airportka Hargeysa oo kale dowladdii horaa soo dhammaysay, mashruuca caynkaas dowladdii horaa soo dhammaysay, wakhtigeedii baa ka dhammaaday. Mid aanay dowladdii hore dhammayn oo aanay ku riyoon oo aanay ku seexan oo aanay ku soo toosin oo dowladdani ay dhagax dhigtay ayaanu ka hadlaynaa maanta, oo cidina aanay ku murmayn, cidina aanay ku qabsanayn, cid kalena aan magaceeda lagu qorayn. Waxaa kaloo isagana ammaan iyo sharaf mudan guddidii ka shaqaynaysay ee loo xil saaray ee uu guddoomiyaha uu ka ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan. La'aantii may socoteen. Shanta qaaradood hadh iyo habeenba wuu kala soconayey oo wuu kala gudbayey, qaarad aanu soo marin ma jirto. Haddii aanu sidaa aanu yeelin waddadaasi may socoteen manay dhaqaaqdeen. Waxaa jira waan la isu sheegaa, qofkii wax qabto waa in la sheegaa, qofkii wax wanaagsan sameeya waa in la sheegaa. Markaa waddadani waa waddo inoo muhiima insha allahu bismillaahi kariim. Inta hadhayna waa la dhammayn doonaa, iminkana intii badnayd waa la dhameeyey. Dad badan baana kolley iga dambeeya. Mikrofoonkana waan iska wareejinaya, waana wada salaamantiin dhammaantiin.
Haddaba waddada yaa maray haddaba iminka markan ay sidan tahay ee ay furan tahay ee ay 150-ka kilomitir ay dhisan tahay ama caratuurka tahay, yaa maray? Yaase markii hore aanay waxba dhisnayn mari jiray ee weliba odhan jiray war waddankaba tegi maayo ilaa iyo inta meesha aan ogahay iga dambaysa ama diyaaradda ee airport weyn oo dee aan Ceergaabo kaga dego? Waa Cabdi Carab, injineer Cabdi Carab, oo runtii u kuurgalay waddada ayadaa. Injineerka ayaan kusoo dhaweynaya oo weliba faahfaahintii aad doonayseen inaga siinaya.
Marka hore runtii waxaan u mahadnaqayaa Ismaaciil iyo dhammaan dadkiina kale reer Somaliland. Runtii anigoo reer Ceergaaba farxad bay ii tahay iyo runtii wax lagu bogaadiyo dad walaalaha iyo Somaliland oo magaalooyin ka yimi kale oo maanta Ceergaabo wadadeedii ka hadlaya. Runtii waa waxaan runtii aan aad ii dhiirigeliyey walaaltinimada iyo wadaninimada iyo qiimaha ay leedahay. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna khayr ayna ka siiyo. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa qarankeenna, dowladeenna iyo shacabka ka qayb qaatay waddada dhibteeda leedahayna Ilaahay khayr ayna ka siiyo. Aan waddada Ceergaabo inoo soo yaray koobo.
Runtii anigu waxaan ka imi March, markaa waddada waan sii maray. Waddadu laba dhib bay leedahay. Saad ogtihiin, gobolka Sanaag waa gobol weyn, wax soo saar weyn. Dhibta koowaad waxa weeye marka roobku do-o, dee 4 cashaad waddada ku jira ama 5 casho, adigoon biyo haysan, adigoo aan cid garanayn, adigoo aan dhul garanayn oo cidla jooga. Runtii waxaad sanaysaa dib ha u marin maalinta haddii Ilaahay kaa saaro. Dee macnaa inaad dhimato iyo in Ilaahay uun cidun kuu soo diro, waa labadaas. Ta labaadna waxa weeye waddadu xitaa markay caadiga tahay waa waddo rafa, waa waddo halkii aad 10 minute meeshaad socon lahayd one hour soconayso. Runtii waa boholo, waa xorfado, waa meel aad dee isranayso aniyahow Ilaahay hadduu maanta kaa badbaadiyo, dee niyo dib ha soo marin. Xitaa adigii ku dhashay baa runtii ka baqaya. Waddadanuna runtii Burco to Ceerigaabo waxay isku xidhaa degmooyin badan, tuulooyin badan oo Somaliland oo wax soo saar badan leh oo xagga beeraha ah. Imanka gobolka Sanaag Ceerigaabo ahaan badanka beeraha xoolaha waxa la geeyaa Boosaaso, sababtoo haddii qofku wuxuu ka sii warwarayaa ilaa Burco markaad 2 casho kugu sii qaadato, dee xoolihii way kaa baaba'ayaan. Marka runtii waa waxa runtii aada loogu farxo. Runtii intii waddadan la sameeyena, inta ugu xumi waxay ahayd Ceerigaabo iyo Ceelafweyn inta u dhaxaysa. Waxaa laga yaabaa 4 hours baa la socon jiray, adigoo 5 hours adigoo dhintay baa tegi jirtay. Believe me, today waa 45 minutes. The difference-ka 5 hours iyo 45 minutes, qof kastoo bini aadan wuu garanaya, waa raaxo weeye. Dadka shalay soo maray waxay ku leeyihin alxamdulilah. Waana runtii wax loogu mahadnaqo, lagu faano, waana waxa dadka loo mahad celiyo dhammaan intiina ka qayb qaadatay. In yar baan ku yara darayaa, Berbere iyo Hargeysa waddada u dhaxaysa runtii aad baa loo hagaajiyey. Marka tii repairingkan ka yare runtii wax lagu ammaano weeye. Waxay leeyihiin mar walba waxa jooga dad ka shaqeeya waddadoo repair gareeya, xorfad kasta way buuxiyaan. Marka waxaan u malaya taa ka warwarinina, shaqaalihii baa loo shaqaaleysiiyey, qalabkii baa yaalla, dee horumarkii iyo dadkiioo raba baa taa taalla. Runtii waqtigaa inagu yar, Ilaahayna khayr idinka siiyo, aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Oo yani aad iyo aad aan u jecelahay inaan maarata isagana kelmadiisa siiyo, Miicaad Cali Miicaad.
Horta dhammaantiin aad baa umahadsantiin cidda soo qaban qaabsay, intiina ka soo qayb gashayba. Waxaana sharafii ah inaan caawa ka qayb galo arrin lagaga hadlayo dan guud oo danta dalka Somaliland oo dhan u dan ah. Gobol weyn weeyaan Sanaag, waa gobol ka go'doona dalka intiisii kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa intii horta hawsha soo qaban qaabisana Ilaahay ka jasaa siiyo, intii wax ku darsatana Ilaahay ka jasaa siiyo. Waxaase inoo taaloon sidii hawsha iyada ah loo dhammaystiri lahaa ee halkii la rabay loo gaadhsiin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaynu xaafaddan isugu nimi, xaafadda oday bay leedahay. Odayga ay leedahay baa ku qaata tuurta martida iyo soo dhoweynta iyo maamulka iyo isku xidhka dadka intaba. Ninkii daba ordaayey ayaan doonayaa in aan ku soo dhoweeyo, Asad Axmed Iidaan.
Horta dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin aada iyo aadna. Aniga laftarkaygu, anigoo idiin soo gaagaabin doona, farxad weyn bay tahay intaan qurbaha joogay meel aynu reer Somaliland saa laysugu yimi oo niyad iyo qalbi laysugu wada yimi, wax fiican laga wada hadlaayo. Anigaba tan igu horeysaa, aadna waan ugu farxsanahay. Dadkiina nagala soo qayb galay dhammaantiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xoojintii dadaalkana nin kasta oo reer Somalilandna qalbigii niyadda ay kaga jirtaa. Meel walba waynu la xoojinaynaa, ama dowladdan ha ahaato ama tadamba imanaysa ha ahaato ama mid ka sii horreysaba ahaato. Nin kastaay meesha marka aynu dowladda u dhiibanno, dee waqti buu qofka bini aadanka haynaya, meel weligiiba joogaya maaha. Marka waari maysi hore kaa hadhan maqli jiray. Waxaan ku faraxsanay in at least qofku wax wadankii uu qabtay la muujin kara haddii la helo, dee at least qofkaas wadankii wax buu qabtay. Dhalila wuu yeelan karaa, ceeb wuu yeelan karaa, dee dacaayadahan iyo hoosaanka waxaan kale waa wax natural. Laakiin ta muhiimka ah, dowladda maanta runtii way dadaaleen intii karaankooda ah, oo dee waddan hadda soo kacaya baynu nahay, taana ku xisaabtama. Waddan dhan oo dee la baabiyo oo zero laga dhigay baynu ahayn. Anigu nabadda keliya taan xitaa beriga aan ku sexdo kusoo toosa, marka dadku waxyaala kale ka hadlaan, adduunyo ma eego. Alxamdulilah baynu nahay. Dadkuna waxaa la yidhi waxay haystaan ma gartaan ilaa ay luuskareeyaan, wixii ka tagaan.
Intanaynu haysanno ayaynu dad badani inagu faanana yidhaahdaan haddaan reer Somaliland oo kale noqon lahayn waxba nagamay hallaabeen. Innagana qaar ba waxay noo arkaan inaynu khasaaraba taagannahay. Ma taagnin, alxamdulilah baynu taagannahay, bilow bay inoo tahay. Ilaahay intaa inagu gargaaro wixii maqanaysa dadaala aynu dadkeena iyo dowladdeena iyo cid walba la qaban karno, hiil iyo hob aynu isula garab tagno.
Dhammaanba intiina ka soo qayb gashay xafladda iyo inteena halka joogtaa, inta guryaha inaga daawan doonta, inta tifiyada inaga daawan doonta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa isugu keen soo dubaraday hawshaas qoraageenna weyn Ismaaciil Yuusuf Lugaweyne, ku magac dheer Qoraaya. Waxa aan leeyahay jasaaka Allahu alif khayran. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.